Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena xiisaha leh ee ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo markaan galaya weji cusub. Haddaba aan kuu sheego wejiga cusub ee dagaalkan uu galay, saameynta caalamka uu ku yeelanayo dhinaca militariga, teknolojiyadda, sirdoonka iyo dhaqaalaha ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka ee Nordic Vision TV. Waxaynu ku bilaabaynaa, dhowaan Ukraine ayaa waxay Ruushka gudihiisa ku qaaday weerar culus oo dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo adeegsaday. Weerarada daroonka Ukraine ku qaaday gudaha Ruushka waxay NATO ku qasbeen inay dib u eegto xeerarka iyo qaabka difaaca hawada dalalka Yurub qaarkood, sida wadamada Finland, Poland iyo Estonia. Waxay bilaabeen qorshe la yidhaahdo European Drone Wall si ay uga hortagaan weerarada Ruushka ka imaan kara, oo muddooyinkii lasoo dhaafayna cabsigelintiisa ay si aada u kordhaysay. Waxaa sidoo kale socda isku xirka nidaamyada difaaca hawada ee NATO oo si dhaqsi leh uga jawaaba haddii ay dhacaan weerar ka yimaada dhinaca Ruushka, iyadoo ay sidoo kale jirto kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex dhalan karta wadamada Yurub, taa oo calaamadaheeda dhowaan la arkay. Inkastoo dalalka bari ee Yurub sida Poland iyo Baltics ay si buuxda u taageersan yihiin Ukraine, hase yeeshee dalalka kale sida Hungary, Slovakiya iyo Jarmalka waxay muujiyeen diidmo dadban oo aan toos ahayn. Marka Ruushka uu sii kordhiyo cabsigelinta, waxaa suuragal ah in Midowga Yurub uu wajaho khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan muddada taageerada dagaalka Ukraine ay socon karto. Dagaal sirdoon iyo weeraro dhinaca saybarka oo Yurub ku fool leh, xilli haddaba waddamada qaarkood ay wajahayaan cabsidaas. Ruushka ayaa la filayaa inuu xoojiyo weerarada saybarka, gaar ahaan nidaamyada isgaarsiinta, militariga, bangiyada, tamarta iyo barnaamijyada ay ku wada shaqeeyaan isbahaysiga NATO. Tan waxaa hore loogu arkay waddamo ay ka mid yihiin Finland iyo Lithuania, halkaas oo weerar sirdoon oo qarsoon ay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay oo dhan. Faa'iidooyinka iyo khasaaraha dagaalka labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine. Haddii Ukraine aynu ku horeyno dhinaca faa'iidada, weerarada ay ku qaadaysay gudaha Ruushka ayaa muujinaya in Ukraine ay xilligan u muuqato dal ka soo baxay dhinaca difaaca, balse isu muujinaya inuu qaadi karo weerar meel fog ah oo laga geysto gudaha waddanka Ruushka, xilli hadalkan uu horey uga soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Ukraine ku dheerageliyey inay garaacdo gudaha waddanka Ruushka. Ukraine ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlaneyd inay kordhiso kalsoonida gudaha iyo niyad dhiska ciidamadeeda, maadaama ay si weyn u daaleen ciidamada Ukraine. Dagaalkan ee la yidhaahdo economic attrition waxa uu wiiqayaa awoodda Ruushka ee sahayda ciidanka. Dhinaca khasaaraha markii aynu fiirino, weerarada noocan oo kale waxay dhalin karaan jawaab ka timaada dhinaca Ruushka oo aad u daran, gaar ahaan duqeymaha magaalooyinka Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda Kiyef. Taageerada reer galbeedka ayaa laga yaabaa inay si tartiib tartiib ah hoos ugu dhacdo haddii Yurub iyo Maraykanku ay dareemaan in dagaalka uu u leexanayo gudaha Ruushka oo la garaaco, taas oo ay u arkaan khatar caalami ah oo caalamka amnigiisa soo food saartay. Dhinaca Ruushka haddii aynu egno, inkastoo weeraro ay dhacayaan, Ruushka weli waxa uu haystaa awood ciidan, dhaqaale iyo sidoo kale keed sahay oo aad u ballaaran. Waxaa suuragal ah in weeraradan uu adeegsanayo Ruushka brobagando, isaga oo shacabka waddanka Ruushka ku dhiirigelinaya inay isu mideeyaan oo ay u midoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen Ruushka. Dhinaca khasaaraha markii aynu fiirino, weerarada daroonka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayaa dhaawaca ku ah sumcadda Putin ee ah hadalhaynta iyo calaamadda weyn ee Putin hore uga dhawaajiyey ee ah Ruush aan la taaban karin. Dhaqaale ahaan, duqaynta xarumaha shidaalka iyo warshadaha waxay keeni doonaan qiimo iyo koror iyo gaabis warshadaha waddanka Ruushka. Wakhtiga dheer ee weeraradan waxay dhalin doonaan, sida falanqeeyaasha ay qabaan, difaaca Ruushka inuu noqdo mid aad u daala. Markii hore looguma talagelin in uu noqdo difaac gudaha ah, hase yeeshee waxa uu ahaa ama loo diyaariyey hab dhismeed uu uga dagaalami karo meel ka baxsan Ruushka. Saadaasha 3da bilood ee soo socota ee sanadkan waxaa la leeyahay weerarada droniska ayaa noqon doona kuwo sii xoogaysta. Ukraine ayaa sii wadi doonta bartilmaameedyo ku yaala gudaha waddanka Ruushka, sida xarumaha shidaalka, kaydka rasaasta iyo warshadaha hubka, waxaana la filan karaa in ku tiirsanaanta droniska ay noqon doonaan kuwa ay si weyn uga wada shaqeeyaan Ukraine, Denmark iyo waddanka kale ee United Kingdom. Jawaab adag oo Ruush ah, Putin waxa ay u badan tahay inuu kordhiyo duqeymaha Kiev iyo Kharkiv iyo Odessa, laga bilaabo weerar cyber ah oo ballaaran iyo inuu sameeyo hanjabaadyo cusub oo nukleera si uu cabsi geliyo NATO iyo waddamada kale ee Yurub. Xasilooni darro siyaasadeed oo Yurub Ay wajahayso. Sanadkan dhammaadkiisa waxaa la filayaa inay xoogaysato doodda hadda Yurub ka dhex taagan ee ah in la sii wado dagaalka Ukraine ama in la raadiyo wadahadal si loo soo afjiro dagaalkan. Dalal badan ayaa wajahaya walwal aad u ballaaran oo ku saabsan qiimaha dagaalka iyo saameynta dhaqaalaha, gaar ahaan marka jiilalka la gaaro oo shidaalka iyo korontadu ay noqdaan kuwo aad iyo aad qaali u ah, waa xilliga qaboobaha. Korarka iskaashiga Ukraine iyo Asia. Ukraine waxay si weyn u xoojin doontaa xiriirka ay la leedahay Turkiga, maadaama uu yahay waddan si weyn ugu tiirsan wax soo saarka dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka. South Korea oo iyadana si weyn ugu howlan tiknolojiyada elektroniga iyo Jaban oo isagana leh awood difaac iyo nidaam difaac tiknoloji ku dhisan. Waxay tani ka dhigan tahay in Kiyef ay isu beddelayso xarun cusub oo lagu tijaabiyo tiknolojiyada ciidan ee gobolka iyo caalamka. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in Ruushka iyo Ukraine uu galay dagaalkooda weji loogu yeeray technology war, halka maskaxda, sirta iyo hal abuurka tiknolojiyadeed ay xilligan ka muhiimsan tahay tirada ciidanka aad haysato. Ukraine waxay isu diyaarinaysaa inay jebiso Ruushka iyadoo oo aan si toosa ula dagaalamin ciidamo ballaaran, balse dhibaato u geysanaya ama ka geysanaya gudaha waddanka Ruushka, taas oo ah xeelad cusub oo dagaal oo Ruushka laftigiisa uu ku caanamaalay 4ta sano oo uu socdo dagaalka Ukraine. Yurub iyo NATO waxay wajahayaan xilli adag oo ay u baahan yihiin midnimo difaac oo isku xiran iyo istaraatiijiyad midaysan si ay uga hortagaan jawaab kasta oo Ruushka ka soo baxda. Hase yeeshee, mar kasta waxay raadinaysaa Yurub taageerada Maraykanka.